Waxaa laysiiyey mawduuc ciwaankiisu yahay ku dhaqanka diinta iyo axkaamta ku saabsan xagga dhiigagga iyo magaha. Waxaan isweydiin karaa, horta diinta ma ku dhaqannaa mise kuma dhaqanno? Jawaabtu maxay tahay? Waa ku dhaqannaa. Diinta waa ku dhaqannaa horta, dee yaan hashakina yaa diinta. Salaadu waa diintii waa lagu dhaqmay, soonku waa diintii waa lagu dhaqmay, zakadu la bixinaya waa diintii waa lagu dhaqmay, waxay sheegga aynu is hortaagannahay oo iswaaninayna waa diintii waa lagu dhaqmayo, guurka dumarka aynu guursanayno oo shareecada ku guursanayno waa diintii waa lagu dhaqmayo, furiinka oo shareecadii lagu furayo waa diintii waa lagu dhaqmayo, ammaanada qof kuu dhiibanayo xoolaha ii hayood ilaalinayso waa diintii oo lagu dhaqmayo, xaaraantoo laga fogaanayo, zinadu waa xaaraan, khamrigu waa xaaraan, waxaas waa xaaraan oo aad ka tegayso waa diintii oo lagu dhaqmayo, iyo wax fara badan oo kale way fara badan tahay. Markaa dadku waa dad islaama, diinta waa lagu dhaqmayaa, laakiin waxyaabo badanna oo inaga dhimanna waa jiraan. Marka inay diinta lagu dhaqmo waxaynu u dan leenahay marba wixii aynu qaban karra aynu qabanno, si aynu markaa u noqonno dad sharcigii Ilaahay soo dejiyey si fiican ugu socda. Ku dhaqanka diintu meelaha qaarkood waxay u baahan tahay basaldad iyo awood. Waxyaaba awood u baahan baa jira oo dowlad la'aan baan socon karayn, oo tanfiidka iyo fulinta oo waxyaabaha qaarkood ah awood bayba rabtaa u baahan tahay. Wax badan aynu qaban karno oo hadda laga yargaabiyeyna waa jira, u baahan in go'aan adag laga qaato. Mawduuceennu ee ku saabsan waxa la yidhaahdo dhiigagga iyo magaha iska ilaaliya, waan isweydiinaya, haddaan idin su'aalaya, waxaan idiin sheegay waan idin su'aalaya, waa inaad qabataan, ha jeesjeesanina. Anoo hadlaya su'aal idinku celini doona haddii aan laydmo. Marka koowaad, dadku markay wax isyeeleeyaan oo qof qof wax yeeleeyo, waxay noqonaysaa waxyeelladu marna waa nafgooyu oo naf baa meesha baxday, marna maxay noqonaysaa waxa naf ka sokeeya. Maanta ka hadli mayno waxa nafta ka sokeeya, ka hadli mayno, waa mawduuc gaaro mar gaaro u baahan laga hadlo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa nafgooyadaynu ka hadlaynaa, nafta la gooyey iyo bal waxay noqonayso baynu ka warramaynaa. Nafgooyadu waxa weeyaan waa saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Dilku waa saddex qaybood. Waxaa la yidhahdaa camdi baa mid la yidhahdaa. Camdi waa u kas, kas wax loo dilo, kasu eke, mid kaska u eg, in uu kas loo dilay buu u eg yahay, laakiin maaha u kaskii maaha. Maxaa saddexeeya? Khata mid la yidhahda ama gaf loo dilo. Saddexdaa kaa baxo, saddexdaa ka bixi maayo. Maxaynu nidhi? Waxa weeyaan waa u kas wax loo dilo, waa u kasu eke iyo khata iyo gaf wax loo dilo, waa saddexdaa. Ukas wax loo dilaa muxuu noqonayaa? In qofka kas loo dilo, in kas loo dilo waxa weeyaan laba shardi buu leeyahaadoo qofka uu qofku uu dilayana waa inuu u qasdaa oo doonaa yidhaha hebel baan soo dilayaa, niyadiisa inuu sheega dicdo ma sheegtee, go'aankaasuu qaatay, hebel soo dil, Zayd soo dil. Soo ma aragtid? Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ku dilo oo qalabka wax lagu dilaana wuu u qaatay, oo maxay noqon kartaa? Rasaas bay noqon kartaa. Maxay noqon kartaa? Toore bay noqon kartaa. Maxay noqon kartaa? Sun. Maanta sunta aniga ka dhigo ha dhinto, ku soo dil. Marka ukasna waa jiraa oo wuu qasdiyey, waxa u adeegsadayna waa wax loo dhinto. Wuu qabtadoo halkaa cunug ku dhigo waa sirriyay ilaa naftu ka baxaysay. Sanku afku qabtadoo wuu caburiyey ilaa naftu ka baxday. Gaadhigiisibu intuu kaxaystay ukas uu yidhi ninkii baan eeganaya waa ka cidlaan ka helo, gaadhigu intuu ku caydhsaday buu jiidhsiiyey. Toorey buu qaato caloosha ka gooyey. Soo ma aragtid? Waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa waa ukas. Mar haddii uu niyeystay qofka inuu soo dilo, wax u adeegsanay ay yihiin maxay? Wax u adeegsanay waxa weeyaan waa shay qofkan dilaya Wuu adeegsaday. Waxaa meesha ka baxay haddii labadaa mid ka mida la waado, camdi lama yidhaahdo. Tusaale, wuxuu damcay Zayd inuu soo dilo, qorigiina wuu qaatay, wuu cabbaystay, Zayd buu shiishkiibuu saaray, qac buu ka siiyey, Camar bay ku dhacday. Camar dee Zayd maa soo maha, waa nin kale Camar. Waa yahay Camar dilka xabadda lagu dhuftay, xabad baa ku dhacday ogow, oo xabadda weli xabad qasada bay ahayd. Qowlka xoogga badan madhabka waxa weeyaan camdi maaha kaasi. Maxaa meesha ka maqan? Yaa garanay maxaa ka maqan? Ya sayidku doonayda kuma dhicin, mid aanu ku talagelinba, ilaa muu niyaysnaynba ninkan dile, nin kale Ilaahay xabaddii ku aadiyey. Mar haddaanu ku rabay ku dhicin xabaddii nin kale ku dhacday, xabad baad riday oo keliya, markaa camdi ku noqon maayo. Ee waxa weeyaan shibu camdi baa la odhanaya, meel kale gelaysa. Camdigu marka waa noocaas. Camdiga noocaasa axkaamtiisu waxay noqonaysaa shareecada islaamka aakhira marka laga hadlayo, wax la galo marka gaalnimo laga yimaado waa dembiga u weyn oo Ilaahay qur-aankiisa oo kaga hadlay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mumina dila oo kaska waa kaynu ka hadla inuu dila, abaalkiisu waa jahannamo, waa ku waaraya, Ilaahay waa u cadhooday, waa nacdalay, cadaab cadiib u diyaariyay. Hawl sahlan maaha. Intaasoo dhan baa Ilahay ku sheegay qur-aankiisa subxana wa tacaala. Ilahay inaga samata bixiyo. Waxaa loo imanayaa marka, waana dembi weyn oo kabiire ah oo rasuulku toddobada waxhalaaga ka dheeraada kanaa ka mid ah. Waxa waxhalaaga unoo sheegay rasuulku ka dheeraada dunuubta waxhalaagta waxaa ka mid ah goynta qofka muslimka ah nafta laga gooyo. Dilku qaar badanoo xaaraamaa jiro oo dee gaalka qudhiisa noocyo aan loo golayn la dilaa jira. Maxaa ka ratimaya hadduu arrintaa qofkani sameeyo? Toobadkeen waa laga rabaa, oo toobaddu inta naftu kugu jirto Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Naxariista Ilaah ka quusanay addoommahaygiiyo xadgudubka sameeyow, Ilaahay dunuub oo dhan buu dhaafaa. Waxaan gaalnimo ahayn Ilaahay waa dhaafaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Toobadkeen baa laga doonaya. Toobadiisa waxaa ka mid ah haddii la daayo oo aan la qisaasin la fakiyana, 2 bilood shahrayn mutataabicayn inuu soomo baa laga doonaya qofka isaga. Waxaa ku waajibaya qisaas baa marka horta ku waajibaysa. Mar hadduu saa sameeyey, shareecadii waxay xukunta qisaas. Qisaasta asala waa asal oo yaa leh: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Qofkii dulmi loo dilo xilkiisa waxaanu u dhibnay buu Ilaahay yidhi oo awooddiisa iska leh ciddii weliga u ahayd. Weliga waxa weye waa ciddii dhaxalkiisa lahayd. Qofkaa la dilay ciddii dhaxalkiisa wax ku lahayd ayaa hawshan iska leh. Iyaguna shareecadu waxay u xukuntay qisaas bay u xukuntay marka koowaad. Qisaasna waxaa ku jirta nolosheenni baa ku jirta oo Ilaahay waa kale: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Qisaasta oo macnaheedu yahay qofkii qof dilay in loo dilo, ama haddii xubnaha qudhada waa la isu qisaasta, lakiin hadda bal dil baynu ka hadlaynaaye, qofkii qof dilay in loo dilay sidaa camdiga wuxu dilay. Nolol baa ku jirta. Noloshu waa shay la garan karo oo qofku markuu ogaado inaanu fakanayn hadduu wax dilo ee isna la dili doono, maxaad ka filaysaan? Naftaada badbaadi buu odhanaya. Markuu naftiisa badbaadiyo, islaamkiina waa badbaadiya dad kale. Waa nool baa idinku jirtaa dad yaw nool. Noloshaynu raadinayna dee waa laynoo sheegay, waynu ka warwareegaynaa. Nolosha waa muuqataa, nolol baad ku helaysaan. Maxaa la isugu yaacyaacaya? Maxaa dhib ku dhacayaa? Noloshii meeshay ku jirtay baynu ka cararsanna, go'aan ka qaadan kari laan ilaa hadda. Qisaastaas buu yeelanayaa ninkii dadkii dhaxalkiisa ninkan lahaa. Markaase waxaa la leeyahay xadgudub baa loo diidayaa. Waxaa la faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Yaanu ku xadgudminin dilka markuu qisaasanayo, yaanu xadgudub samaynin. Xadgudubkaas muxuu yahay? Xadgudubkaas waxa weeye inuu yidhaahdo gacantan goosanaya, Dhegtaan goosanaya, lug baan goosanaya, marba in baan jirkiisa goosanaya, lama ogola. Wuxuu ku dilay rasaas ku dil, saasaad la imanaysa. Waa qodob. Xadgudubka maxaa ka mid ah? Inuu yidhaahdo uma dhigmo ninkan hadda meesha ay soo xidheen ay keenteen kaygii umama dhigmo. Waa ta aayaddu sheegayso, falaa yusrif fi lqatli. Adeer, uma dhigmo naf, nafina naf kama ficla. Naf buu saaray, naf baa naftiisa la saaray isagana. Waa laba nafood, isma dhaamaan, waa laba nafood. Qof waliba Ilahay hortiisu tegayaa, wuxuu shaqaystay isaga u taallaayo wuxuu lahaa. Laakiin nafi naf kama fiicna, naf baad saartay, naftaan la saaraya. Waxaa uma dhigantada. Waxaa kaloo soo geli kara inay yidhaahdo anigu ilaa aan laba nin meelaha ilaa saddex nin, Carabta sameeyay jaahiliyada mogti, bani fulaan bani fulaan uma dhigmaana, waa inay laba nin oo iyaga ka mid saddex ka dilaan. Falaa yusrif fi lqatli baa ilahay yidhi. Waxaasoo dhan lama ogola. Waxaa leeyahay xadkaaga ku akow. Qisaastaa asal ah, laakiin waxaa bannaan cafis inuu sameeyaa bannaan. Dadkii loo dhibay hawsha lahaa ee dhaxaltooyada lahaa qofkaa la dilay ee kaska loo dilay waxay xaq u leeyihiin inay cafiyaanba. Weliba Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cafigu jeclaadoo qof kastoo qof dila wuxuu odhan jiray kuwa dhaxal kale war iska daayo, cafiya. Cafigu wax wanaagsan weeye, cafigu wax wanaagsan weeye. Shareecadu labada way ilaalinaysaa. Qaar baa ma ogtahay marka dhiigu bata dee in horta la warjeefo u baahan oo aan u baahan in la cafiyo, laakiin asalka cafiska wacan. Cafi buu marka inuu cafiyo weliba aanu xoolaba weydiisan, halkaa ka bax. Oo Shaaficiyadu waxay yidhahdeen haddii waan ku cafiyey hadda mag yeelmayso ogow. Waa inaad tidhaahdaa waan ku cafiyeyoo waxaan kugu cafiyey mag baan kugu cafiyey. Iska ilaali haddii fuqahadu wadaadadu intaad meel ka tihaado maxkamadaha waan cafiyey, hadhowt waxaa lagula soo bixi doonaa waadigii cafiye xaggaad ma ku leedahay sawdigii goobta ka sheegay waan ku cafiyey. Cafiga shareecadu waxay u taqaanaa cafi mutlaqa, lagu kala teg mar haddaad cafiday waxba kuma lihid ninkii, ilaa dhiig baa fuulay, dhiiggiina ka saamaxday xooluhu. Waa inaad tidhaahdaa markaa waan cafiyey oo maxaad rabtaa? Mag baan doonaya. Waxaa kaloo bannaan, shareecadu aanay diidayn, qolada dhaxal kale inay yidhaahdaan war waa sii daynaynaaye boqolkeena looga kordhiyo. Iska bannaanta, waxaa nooga ku dara boqolka, waa bannaanta, shareecadu diidi mayso. Sulx baa la yidhahdaa, kolley sulxiga waa laga hadli doonaa, heshiis baa la yidhahdaa, waa lagu heshiin karaa. Magtii marka uu yidhahaa magtii baan qaadanayaa, magtaasi marka waxaa la yidhaha diyatun muqallada, waa mag la adkeeyey oo aan ciyaar ahayn. Saddex dhinac baa laga adkeeyey, saddex dhinac baa laga adkeeyey. Kow, waxaa laga adkeeyey horta isagaa laga rabaa, xoolihiisa laga doonaya. Wax allah waxa isaga shii lagu dari maayo, qabiil lagama rabo, caaqeel lagama rabo, aabbihii lagama rabo, waalidka wax laguma laha, aabbihii laguma laha, cid kale warkiisa reeb, isagaa lagu leeyahay. War keen dilgiisa xoole keen. Waa kow. Laba, ilaa ninkan ummaddii uu dhibaateeyey, dhibaato keenee, waa in gunta laga xaabiya, xoolihiisa o dhan la xaraya oo ama meelaha meehanaabaa soo ururiya, ilaa qof dhan uu ka saaray ummadda. Qodobka labaad, waxaa laga adkeeyey nooca geelana waa la adkeeyey, oo magtu waa geel asalkeedu, haddii la waayana geel ama geel wuxuu gooyo qiimihiisii ah. Waa la adkeeyey. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa 40 qaalmood oo afar jirgala ah, 3 sana dhammaystay, sanadii afraadna ku jira, iyo 30 qaalmood oo shan jirgala ah, 4 sana dhammaystay oo sanadii shanaad ku jira. Waa imisa? 70. Laa xawla quwata illa billah. War 30 iyo 30 maxaa la yidhaha tirada? Hadda 70 kaga socotaa dee. Mana afar idhi, 40 anaa idhi, anaa qaldamay dee. 30 iyo 30 wey. Anaa meel kaan socda, anaa tegey, anaa qaldamay. 30 afar jire ah, afar jirgala ah, iyo 30 shan jirgala ah, waa imisa? 40 rimay ah. Ya waa imisa? Ya dee rimay ah, yani uure baa la yidhahdaa, maya uure waa uurka ku jira dee, waa geel riman uun. Waa imisa? Waa 100. Boqolka borta ganaaxii kaadiye. Boqolkaas baa shareecadu xukuntay. Waa 100 aad u qiimo badan oo wanaagsan oo geel fiican ah baa halkaa laga xukumay. Geelaasaa laga doonaya ninkaas inuu keeno. Ninkaa la saamaxay ee diya laga doonaya, diyadiisu waa geela noocaas inuu soo tubo. Qaybta saddexaad maxay tahay?
Waa magdharaareed oo loo kaadin maayo. Waxaa la leeyahay soo tub meelka intuu soo ururiyo muddo ku maqan yahay, waa lagu fadhiyaa uun, muddo ma leh. Xaal baa la yihahdaa. Waad keentaa, waa lagu sugayaa, waa lagu fadhiyaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad geeli keento, waa kuu fadhinaa annagu. Muddadaasaad ku keenaysaa iyo bil iyo 2 bilood waxaas ma jiraan. Halkaa waa garata soo maaha? Nooca maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa nooca aynu ka hadlaynay? Waxaynu ka hadlaynay muxuu ahaa? Camdi. Meesha dilalkii baynu ka hadlaynay, nooc baynu ku taagnay dilkii camdiga ahaa. Haye, igu soo celi dilkii camdiga ahaa. Maxaynu nidhi horta markii hore? Laba shardi leeyaa sheegaya. Haye, caaqil sheeg. Ula kaca kow. Yaa ula kac iyo mid baad sheegtay. Haye, wax wax dilaya buu u adeegsaday, rasaas buu ku dhuftay, maxaan ku dhahdaa, qalab wax u adeegsaday, wax wax dilaya, waana u qasday. Labadaasaa laga helay. Imisaynu nidhi weeye geeluna? Marka hore maxaa ku waajibaya? Maxaa waajibaya? Maxaa waajibaya marka hore? Qisaas baa waajibaysa. Waa laga guuri karaa qisaastu. Muxuu ay guuri karaan? Caafis dhammaystan iyo diyo. Diyadii ku soo celi meesha, waa in cilmi lagala taga rabaa. Hadhowto aad reeraha aan wadaad baa idiin digdiglayni. Ha idinka. Haye, diyada maxaa tahay? Fartaag 30 maxay ah?
30 saddex, 30 saddex jira.
Saddex dhaba afar jir gala, afar jir, afar jir buu ku jiraa. Haye.
30 afar jir oo kii shanaad ku jira.
Shan jir ku jiraa, shan jir gala. Haye.
40 u reeb.
Afar reeb wakaa way isla soconnaa, iyaynan kala hadhin. Imisaynu ku sheegnay dilalka? Imisaynu dilalka, imise nooc baynu ku sheegnay dilalka? Saddex. Camdi baynu ka baxnay, kii ukaska ahaa. Maxaa labeeya baynu nidhi? Ukasu eke, ukasu eke. Ila soco, ila soco, sheekada iga daayidee. Haga waxa warani ah awr maxaa sheegay warkiisa? Awr ii kaadi horta, kan awr kuma jira kane, ka awr ku jira ku imanaya. Ka ukasu eke waxa weeyaan ninkan inuu ninkan fara saaro wuu qastiyey, inuu fara saaro wuu la kacay, laakiin wuxuu adeegsaday ee uu gacan qaaday ama wax loo dhinta ahayn, laakiin Ilahay baa ku sababay. Aan ku soo celiyo. Ninkani qofka kan wuu u qasday oo wuu u kasay inuu gacan saaro, laakiin wuxuu u isticmaalay baan wax loo dhintahayn. Laakiin mararka qaarkood si yar baa cad u gashay wada sumad maqal. Tusaale muxuu noqonayaa? Macallinkii ardayga ul yaroo xawla haystay ee ardayga qur'aan ku dhegadaynaya unbaa saas ku dhuftay, baaq baa waa dhintay ninkii. Dee waa dhacdaa soo ma iska dhici kartaa. Shibu camdi baa la yidhahdaa wixii noocaas oo kale ah oo qofkii umu qasdin, yani wuu qasday gacansaarka, laakiin qalabku adeegsaday baan wax loo dhintaba ahayn, waana waa dhintay. Shibu camdi baa la yidhahdaa. Xagna camdi buu uga eg yahayoo qasadka iyo ficilka waa muuqdaa, dee wuu qasday, u badheeray. Xagna khata buu uga eg yahayoo waxa la isticmaalay wax loo dhinta ma ahayn. Marka isagana waxaa la yidhi xagna waa laga adkeeyey, laba dhinacna waa laga fudaydiyey. Dhanka laga adkeeyey waxa weeyaan xaggii magta. War mar haddaad u qasadayba gacan qaaday, geelaynu hadda sheegaynay baa lagaa doonaya. Muxuu ahaa? Caaqil ku soo celi. Muxuu ahaa geela haddeerto xaggan? Yaa haye haye, yaa farta ware wakaa in la qaybaa la doonaya, intaasa lagaa doonaya. Laba dhinacna waa laga fudeeday. Waxaa la yidhi xagga magti waxaa lagu yeelanayaa caaqiladii. Ilay ninkani ninka inuu dilo ma rabine. Caaqile maxaa la yidhaahdaa? Waa dadkii qaraabadiisa ahaa. Isaga lagumana qaraabadii baa lagu leeyahay. Qaraabadu ilmaadeeradiisa dhow iyo marba intii bixin karta. Ilmaadeeradiisa koowaad hadday bixin karaanna meel kale loo gudbi maayo. Kuwa koowaad hadday bixin kari waayaan, kuwa labaad hadday bixin kari waayaan, kuwa saddexaad hadday bixin kari waayaan, kuwa afraad, meelkood ha gaadho, iska soconaya dee, marba intii bixin karta wey. Hadday inta hore bixin karto, waxba in meel kale loo tallaabmaa. Caaqila la yidhahdaa. Innagu dee qabiil weyn oo tol weyn baynu idhahnaa, waxa weeye waa diyada lagu leeyahay. Xaggaas ka bilaabanaysa, ilmaadeertaas ka bilaabanaysa. Xaggaa waa laga fudaydiyey, dhankana waa laga fudaydiyeyoo muddaduu ku bixinayo 3 sanaa lagu bixinayaa magti. Muddo shareeca le, muddo shareeco, muddo shareecadu khada iyo shibu camdiga iyo muddo shareecadu waa 3 sannadood, oo sanad walba wuxuu keenayaa saddex meeloodoo meel buu keenayaa. Sanad koowaad meel buu soo xareeyey, sanadka labaad meel buu soo xareeyey.
Sanadka saddexaad meel buu soo xareeyey. Waa garatay soo ma? Shibu camdiga marka maxaynu yidhi? Waa saddex dhinac baynu ka eegaynaa. Xagna waa laga adkeeyey, laba dhinacna waa hee, waa laga fudeydiyey. Dhanka laga adkeeyey waa xaggee? Xagga magta dee. Laba dhinacna waa laga fudeydiyey oo cidda lagu yeeshay oo maxay ah? Tolkii baa lagu yeeshay. Iyo xagga muddada oo laga dhigay 3 sano. Ha iga bixina dee, waad meelo kale ma lagu yar baxaya waad moodaa. Ha, 3 sano waayahay. Kaa waxaa la yihahdaa shibu camdi baa la yihahdaa. Nooc baa inoo hadhay, muxuu ahaa nooc saddexaad? Yaa garanaya? Yaa gartay? Khata wakaa, khata baa hadhay, khata baa hadhay. Khata muxuu yahay? Khata waa gafkii, waa gaf oo ninkani ugaadh buu tooganaya, ugaadh buu tooganaya oo xabaddii nin bay ku dhacdayba. Gaadhigiisoo iska wata oo waddada iska hayaa, qofun buu qaf ku siiyey oo Ilaahay ku sababay. Waa wixii noocaasa, khata buu dhacay. Yaa ama dee xabad iska hayo, iska farfaya, iska qarxaday ahay, cid baa ma ujeedin. Marka wixii noocaasoo kale waxaa la yihahdaa, waxaa la khata baa la yihahdaa. Waa waxaadan ku talagelin, umana qasdin, ficilkana umu qasdin, waxaana umana jeedin, isagana uma qasdin, labada midna lama hayo. Xaggaas ugaadh tooganaya markaas ka dhacday, khata baa la yihahdaa. Khata'aasna isagana diyadiisu waa mukhafafo, waa la khafiifiyey. Yaa sheelka baabuurtu way fara badan yihin, waa nocnocdee. Baabuurka innagu waxaynu naqaanaa baabuurka, mar haddii baabuurkaagu wax yeelay adaan kugu leeyahay, socaynka maaha, sax maaha dee saas. Mar baan baabuurka lagu hayn qofkan, mar baan lagu lahayn. Kuwaan mar waxaanu ku xukunnay nin gaadhi iska socdaa, kuwa yar intay dabada qabsadeen ayuu dhacay. Markaasa madaxu bashaqmado, markaasuu kiibu qabsa, maxkamadda la keeno. Markaan wax weydiinay, ila waxaa la rabaa mararka qaarkood waxaa jira bartamaha intay isku aadiyaan kuwa yareeri muraayahaadka laga arkay. Maxaa la darar kuma ku dhaqaaqo inuu gaadhigiisaasi inaan cid haysan, waa inuu caddaa, waa inuu caddaato waxba inaan cidi la socon, cid haysan hareeraha muraayahaadku ka eegay xag waxba ma arag. Nin iska socda oo gaadhigii iska wata oo waxba arag oo wax ka dhacay, mar dambe qof baa kaa dhacay, xaggaa dambe ku qabsaday, dee waxba laguma leh. Maxaa dembigiisu yahay? Gaadhigaa isagaa qabsaday, gaadhiga war ka dhacay, soo ma aragtid? Markaa siyaabo badan baan wax loogu yeelanayn. Gaadhigoo iska dhammaystira hawlihiisu oo shaagiisu fiican yahay oo darawalnimadu ay fiican tahay oo culaabta saaran aanay dhib badnayn, waxa saarani oo wixii tanka aan laga badin oo intii loogu talagalay uu sido oo xawaaru ku socdo xawaare caadiya uu yahay oo aanu darawalku luloon, ayaa mid ka boodaya ama mid baa ka dhacaya. Mar dambaa loo sheegaya, maxaa loogu yeelanaya? Gaadhiga ka dhacday miya? Waxay u baahantay marka waa masalo waa xaqiijinteeda ay u taallaa had iyo goor qadahay u taallaa. Mar baa lagu helayaa, mar baa lagu helaya. Mararka qaarkood waa lagu helayaa. Horta kuwa baabuurta intay Boosaaso ka soo saaraan waddadaa dheer iska hurda ee meel ku dhufanaya marka qaadooda ama si xun kaxaynaya way dhacaysaa, oo darawalkii waa dayaca ama wuxuu saaray baa dhibka keenay ama xawaaru ku socdaa dhibka keenay. Siyaab badan baa la isugu helaa. Waa arrin qadaha ku saabsan marka iyadu, laakiin mar aan lagu helayn baa jira oo aan waa iyadu xaalad gaara yeelanaysa. Khata marka la yidhaahdo, khata wax u dhacaan isaga diyun baa lagu leeyahay. Dhammaantoodna saddexda noocbana kafaaradu sida madhabka Shaafici ay tilmaameen, kafaarada waa laga doonaya toobadkeenka ee 2 biloodoo mutataabiciin sooma ah waa laga doonaya. Waxaa laga rabaa diyaa laga doonaya. Diyadaas iyadu waxay noqonaysaa saddex dhinac baa laga fudaydiyey, waa diya fudud. Xagga nooca geelana waa la fudaydiyey oo shan baa loo qaybiyey, shan meelood, shan meelood baa loo qaybiyey. 20 qaalmood oo laba jirgala ah, 20 awr oo saddex jirgala ah, 20 qaalmood oo saddex jirgala ah. Imisaad haysaa? 20 qaalmood oo afar jirgala ah, 20 qaalmood oo shan jirgala ah. Boqolkii ma dhan yahay? Markaa shan shan baa laga waa la fudaydiyey. 20 awr baa ku jira. Adiga awrka weydiinaye, khata wixii khata u dhacaa 20-ka awr baa ku jira. Soo ma aragtid? Waa diyada khata ah oo xaggaa magtii waa la fudaydiyey. 20 awr oo laba jir saddex jirgala ah, binta ibnu labuun baa la yidhahdaa. 20 halaa qaalmood oo saddex jirgala, 20 laba jirgala, bintu makhaad, saasay ku soconaysa ku ka dambeeyey. Waa shan shan meelood.
20 awr baa ku jira.
20 awr baa ku jira. Waayahay, dhinaca kale waa laga fudaydiyadoo Magta waxaa lagu leeyahay tolkii baa lagu leeyahay, caaqiladii baa lagu leeyahay. Mar hadday khata tahay, caaqiladi baa lagu leeyahay. Saddex, muddada lagu bixinayaana waa 3dii sano, oo waxaan in isyoongayn meesha ma taal. Mar haddii wuxuu khaday waxa ku yimaadaan, waxa weeyaan waxaa la rabaa in la yidhaahdo muddadii shareecada oo sanadkiiba saddex meelood oo meel uu bixiyo baa lagu dhamaynaya 3 sannadood shareeca islaamka. Qadaayaadka iska yimi hadda oo iyadu duruufu ay keeneen, ya qadaayaadka duruufuhu keeneen isagu waa baab gaara. Maalan ninkii uu kaska wuxu dilay iska fakay, reerin halkay isfadhiyaan, dee nin baa laga dilo, mag bay sugayaan. Haddaynu idhaahno magtii ninkii baad ku leedihin doonta, maxaa soo baxaya? Ya khasaara imanaya, waa la isku laynaya. Markaa taasi waddani kuu qabatay, waa ku khasbanaa in dadku markaa la kala furfuro oo dee la siiyo si loo kala bogso, dadku aan isku laynin oo dhib ka badani aanay imanin, waa in la bixiyaa. Laakiin dee waa marka dawla ay meeshi jirto oo xukunuu jiro oo xaaladdu iska degan tahay, sharciga la fulinayo, ninkaasaa kule ninkaa la qabto hala doono, ninkaasaa laga soo jaraya, isaga u taalla iyo ciddii caawinaysana cid diidi mayso. Laakiin wujuubka cidda lagu leeyahay waa saas. Xaaladaheena markaa duruufaha qaarkood si dadku aanay isu laynin waa lagu khasban yahay ninkaa cararay ama la fakiyey ragga qaarkood in markta laga bixiyo lagu khasbananayo. Yaa warka la socotaan soo maaha? Mararka qaarkood majmuuco ayaa qof dilaysa, yaa afar baa isugu tegey, nin bay dileen. Afartaas ninka dilay waa loo dilayaa. Haddii nin waliba nabarku ku dhuftay gaar ahaan ugu dhinto, nabarku ku dhuftay ninkaa, nabarka ku dhuftay hadduu sidiisa ugu dhiman lahaa maxay noqonaysaa? Afarta waa la dilaya. Haddii is laga yaaba midna inuu xoogaa ul ku dhuftay, midna toorre caloosh ka geliyey, dee kaa caloosh toorre ayaa loo dilaya qisaasta. Kanna waxaa lagu leeyahay tacsiir buu leeyahay. Waa fahamtay soo ma? Hadduu ka soo tuureen intay saa u wada qabteen afartooduba dabaqa 10aad u soo wadato, intay gacan isugu geeyeen, dhulka uu dhaco naftu ka baxday, inta waa la dilaya. Waa fahamteen soo ma? Qisaas baa lagu wada leeyahay, qisaasta baa lagu leeyahay. Taana waynu baranaa, waa masaa'il dhaca oo iska yimaada. Waxaa muhima mararka qaarkood waxaa dhaca ninkii keliya inuu dilo, isaguna shan buu dilay ama lix buu dilay, maxaa la yeelaya? Maxaa tirahdaa? Bal ka warrama halka nin baa wuxuu dilay shan ama saddex, yaa ka jawaabaya? Ha.
Isaga unbaa loo dilaya.
Haye.
Haddii mag la qaadanaya, maya, kulligood baa la dilaya haddii
Me waa nin keliya, nin keliya wey. Nin baa shan buu dilay.
Haddii ay qisaas noqoto, keligii baa la dilayaa, magtiina intii kale loo qaybinaya. Eeg.
Intii kale, ha, intii kale la siinaya baad leedahay.
Intii kalea la siinaya. Oo masalan shan buu dilay, mid isagaa lagu beegaya.
Haye.
Afartii kale magtoodii baa shantii loo qaybinaya oo la siinaya.
Hay, waad fiicanta wadaysaa. Hadduu ninkii shan nin buu dilay soo maaha? Haddii la garanayo kii koowaad, kow, laba, saddex, afar, shan, kaa koowaad baa loo qisaasaya, kaa koowaad. Kuwaa kalena waxaa leeyahay xoolihiisii baa gunta laga marayaa, oo dee hadday u gaadhaan shantaa afar magood oo kale hadday u gaadhaanna afartii magood baa la siinaya. Haddaana xoolihiisi u gaadhinna wuxuu hayo yunbaa nisba loogu qaybinaya. Wuxuu haya maxaad ka helaysaan? Ila cid kale lagu maraya, isagaa waxa lagu leeyahay. Yaa xaggee laga doonaya haddaan waxba hayn? Xaggee laga raadinaya? Yaa laga maarmaanka waa baab gaara dee. Sheekh wuxuu leeyahay laga maarmaankii way isdilayaan, waa taas, waa meesheedii. Laga maarmaankii dee way iska soconaysa markasta waa taallaa. Laga maarmaankii lagu kala badbaadaya, war ninkay iga dishay ii keenaa ee magtiisii waa meesheeda. Laakiin asalahaan shareecada sharciga markaan xukumayno halkaa weeye. Wixii daruuraana waa lagu kala baxayana, dee diintu diidi maysaan la isugu layn oo dhib kale u iman oo 10 kale iyo 20 kale u dhimanin. Warkaa ma fahanteen? Aan isla soconno, aan isla soconno. Islaaxay geli doontaa, waa la kala hadli doonaa musaalaxada ay soo geli doontaa. Diyadu marka qodobka innagu had iyo gooraale aynu maaragtay baalaha ka rifno, ilaa haddaanu meel kasta waan ka hadlaa, muddo dheer baan ka hadlayay.
Waxaan fahantaan umaynaya, way fahanteen soo maadurta intaan soo bixin. Qodobkaasi waa diyadaasi waa dhaxal. Diyadaa ninkaa la dilay ama camdi ha loo ha laga qaato ama maaragtay khata ha loo dilay, war diyada ninkaa laga helay qofkaa dhintay xoolihiisii, gurigiisii iyo lacagtiisii iyo geeliisii iyo adhigiisii ay la mid tahay. Cuqaalay maanta way isu dhan tihiine. Waaba qolyo halkan Burcayaanu nadwa too kale ku qabanadoo markaasaan dee hawlayga iska dabaashay, halkaasaan ka hadlay. Markaas li sheekhow, waxaad sheegaysa goormaan ka gudubnay? Horta inay naga fiican yihiin ma ogaateen? Waaba layla yahay dadkii meesha raalliga hadan meel baan ka aan caadi hayni. Waa laga gudbay, dadki waa bislaadeen, dadki waa ka gudbeen. Waxay dhahaan agoontan waxeeda siinaa. Odayaasha shaqeeyey, kharash ka baxay, gaari raacay, shidaal ku shubtay, habeen dhex sameeyey, kharashkooda ka goosan karaan wixii ka soo baxay, wixii kharash ku baxay. Wixii soo hadhay agoontaas lo. Haddii nin weynoo dee aabbihii ilmahan dhale la dilay uu xoolaha leeyahay, dee waa la odhan karaa isaga, waryaa, war xoolaha waa naga sii tolka, waxbaan kaa rabnaa, waa la odhan karaa. Laakiin hawshaasi waa magtaasi waa dhaxal, ee dhaxalka Ilaahay ha looga boqo. Waxaan ka baqay aynu soo galno dad badan innaga inaga mid yihi xoolaha la qaybinayo. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa cunaya xoolaha agoonta calooshooda ku ridaya naar bay gelayaan baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waa badheedh xoola agoon aad arkaysaa loo badheedhay. Marka magdheer iyo jifideen waxaad kala qayb fara kala baxa oo ninka caaqilkii aakhirada u boqoadaa reerka xukum waxaad tidhahdaa, waryaadha, haddaydaan iyo anugu cumaamadiinaan idinka tegeyba, ilaa haddaad guddoominayso haye hebel intaasuu helay, jilbeel intaasuu helay, adaaba qaybinaye. Ninka daalimkee la haysta qiyaama waa adiga ogow. Koofiyaddaas naar yaani kugeyna bannaanka u tuur. Hadday kaa diidaan, maca salaama dheh. Anugu yeeli maayo, aqbalina maayo inaan xoolaha agoomeed qaybsho. Waa inaad ku qaylisaa oo ka dhaadhicisaa ciddii. Markaa waxaa laga yaabaa haddaad go'aan adag qaata inay ku yeelaan. Hadalka waa badi, intaasa kusoo gaabin. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.